Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi. Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi, markaan idhi dad badan way ku garteen, laakiin waxay kaasii garan lahayn haddii aan odhan lahaa hee isku filan. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kusoo dhawow barnaamijka telefishinka qaranka Somaliland. Maxaad caawa noo haysaad nagaga qoslin lahayd?
Horta wallaahi aad baad u mahadsantihiin.
Dad in badan aan kaa dhex galay marka lagu arkay kolley waa la garanaya lasii qoslayo. Timi horta way kuu soo baxeen, adigoo bidaarle baan ku ogaaye. Haye.
Horta aad baad u mahadsantaasi ay adigiyo farsamo yaqaanadan halkan studioga nagula sugan. Ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay. Halkan maanta waxaan ku hayaa, maanta waa ciid.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradu badanaana ciidaha way qayshaa. Qaar aan hore u qaylin iyo qaar imika bilaababa, magaaladu dhan way qayshaa.
Haye, maalinta ciidda baa loo wada fadhiisanaya.
Ciid baa loo fadhiisanaya. Marka halkan waxaan ku hayaa in yaroo badanaaba halkan waxaan awal sheedin jiray qaadkan, aflagaadin jiray. Markaa dad badan oo kale haysta inay isoo andacoodeen inay idhaaheen qaadka wadcayda. Marka halkan maanta waan ka amaanaya bahalkii Haa, markaa bahalkii qaadkaa maanta barta waan ka amaanaya.
Waa lagaa soo dacwoodayba. Haye.
Waxaan leeyahay dee horta waa ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Heese badanna waan hayaa qaadkii caawa.
Haye.
Waxaan leeyahay alla maantay murqaanka iyo ciidda wanaagsan, xaqal iidkii laysiiyey halkee baan la maraay. Maxaa naga eegaysaa moj kowdhe? Markaa qaad baan qaatay ayaan dhaweyd oo halkan waxaan tegey, halkan ina gaafanan qaad ka qaatay. Deeto magaaladii o dhan qaad wada qaadanaysaan arkay. Markaasaan hees u qaaday qaadkii, hees macaano dee teedu maca waa bilaa muusig, saasay u soconaysaa. Markaasaan idhi markuu qaadku soo dhaco xilliyada u gaarka, goobaha u gaarka, waxa lagu xasuustaa qayladiisa badaniyo dhiidhiisa badani. Haddama garatay? Markaa anu intaan qaadkii qaatay baan maqaaxi baan tegey, mid yaroo jaarka iyo weligeed bay jecesho keligeed dhex joogto, aad quruxda yaabaysa dee. Deeto markaasaan inantiina hees baan u qaaday. Markaasaan idhi shoodhihii jacaylkow farrintaan ku mariyey ha ka qarin iyaadee ugugee kolaygo, haddii ay ku diidanaa waxaad tidhaa qiyaama anigaa ku haystee. Alloway, jacaylku bahalku waa balaayi magsuud. Deeto waxa dhacday inaan fadhiistay qaadkii oon fadhiistay. Deeto jabis baan qaatay, aad yaabayso, qaadkii baan haddana hees kale u qaaday. Markaasaan idhi baraxi lama ammaano qashin looma heese, jabis caynkanaa tahay la cajiibay anigu yee, gafano la ciidiyo dharar buu arlada yimi, murqaan buu ku barbaarayo dararam dararam, weligii weligii ma baarixiin jabis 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 jabis. Markaasaa waxa dhacday inuu midigu yidhi qaadkiiga go'ayba, aan yaababa laba qoryo dhiib baan ku markaas yidhi ayadee. Markaasaan isagana hees u qaaday. Markaasaan idhi qaadka badanee raggu qaybsado tamtarararam, haan murqaane jeexa ii dhiib, haan murqaane anigu jabiskaan cunaaye tanlalalala, daadarta iyo fayfka ma cuno, markan cunaa waxaan dareemaa, markan cunaa waxaan dareemaa fayaan aan dhammaanayn. Aadama garatay? Maxaad naga eegaysaa dee? Maxaad? Dabeeto waxa dhacday inaan markii dambe show mid jaarka ahayd aan ku idhi maanta waan qaylayaa xaafadayda markaan ka soo socday. Deeto hooyaday kaabadii fadhida ayaan mooday inantii jaarka ahayd aan ku idhi maanta waan qaylayaa. Hooyaday kaabadda soo fadhidaan kusoo farasay ayaan baan u haystaa inantii ayaan. Markaasaan ku idhi naya ayaan inaan soo qaylay maa layga gartaa? Haddaba hooyadii waa dhibaatay qabsatee. Dee iminka hooyadii waan ka dhacay, maba ag fadhiistaba markay lay toosin waxa dhaca ayaanay kac, ayaanay kac waa laygu dhahaa. Deeto Bari dhexdaasna de anigii wariye noqday. Malaa ma ogidine wariyaan noqdo. Waa riwaayadahaygii horey ku jirtay. Markaa qolo qurbaha joogta Ireland oo meel ay Soomaalidu ka yar tahay joogta ayaa telefoon iga soo waco, yidhi nin riwaayadii wariye ahayd ee qurbaha ka soo degtay nugu celi bay idhaaheen. Markaana fursaddan ka faaidaysanaya ayaan ugu celinayaa. Waxa dhacday waa tii anigii qurbaha mar ka soo noqday, waa tii laysoo dhaweeyey ee islaami buraanburi qaadeen, oo markaasay buraanburkii markay qaadeen bay lahaayeen: "Cabdiqani waa dawlado wadabiyo rasaas, ninkii doontana dacar buu waraabiyaa. Nama beentayba allayleemaya, nama beentayba allayleemaya." Deeto waxa dhacday waanigii askaris qoray. Deeto markaan askaris qoray waa kii dagaal dhacay ee ma garanaysaay xabadaha isweydaarsanay. Deeto inan neersaan jeclaaday baa idhi. Inantii neerska markaan jeclaaday bay tiri ii gabay. Annagoo berigaa gabayga habeer ku qabay waanu gabay. Markaasaan idhi: "Hoyaalaye, gabayga way ugu horraysaya, annaa caawo kalaan maraq ka saaraaye. Haddaad baasto jeceshahay garowgu waa lama huraane, dhigayskiyo caddayskaad jeceshahaan kaaga darayaaye." Waa garowga cirka laga soo tuuriyey, aniga waad i sidataaye, ama dhulkaad ka soo furtay ina yahay, anigu waa naxnaxayaaya. Deeto taliyo imilqay waa kii shaqadii laga eriyey. Deeto wariyaan isqora. Markii dambe warkaa laiga soo jeeday, warkii baan soo fadhiyey. Markaasaan idhi: "Bismi illaahi araxmaan araxiim. Daawadayaasheeda Caaisha bidixaasta how, iminkana ku soo dhowaada warkii oo kooban oo kab lagu caseeyey. Wasiirka dayacaayadda raxmada ciyaalka ayaa maanta kormeer howleed ku maray xarunta xeradhiigta ee magaalada Hargeysa, halkaas oo shaqaalihii ka shaqaynayay xeradhiigtaasi ay ku soo dhoweeyeen uusas lafoqayan iyo weliba hargararsan, halkaasoo isaguna ku qaybiyey jaaysadooyin kala duwan ay ka mid yihiin nigisaan, kalaasuumo, kaashaliyaal iyo weliba alaab kaloo qaali ah. Master Duqsi Baal oo isaguna kormeer howleed ku maray agagaarka dukaanka Cambira Faasico, halkaasoo koob shaha oo bayl uu ku dhacay ehelkii qaraabadii uu ka baxayna, waxaanu leenahay Ilaahay burbur iyo baabaa ka yeelo. 12 laxaad oo si kotorabaana ugu qayilaya xiriiriyaad ay lahayd islaan yaroo jaarka yagii, taasoo ay ka faa'iidaysteen islaantu xilli ay odaygeeda ah xulbadu walaaqaysay, halkaas oo dameer sirdoon iyo xerada dabadeeda ka kiciyey hayaay qarabtaa quruf qabtaa quruf, halkaasoo rabsho ka dilaaceen. Rabshada waxaa ku dhaawacmay laba ka mid a dawrsadayaasha caanka ah. Warka kale ee kaayaraya afka dheer warsheekooda ma aamusi trouble too much uu naga soo gaarsiiyey waddanka Faransiiska waxaa ka mid ah: digaagad yar 3 jeer iyo 4 jeer waxay ahayd mooye ayaa ka cadhaysiisay madax yaraha dalka Faransiiska, halkaasoo ay daaqadan ka cadhuufaysay, dhalaheeduna ay shiideen. Madax yaruhu wuxuu ku jawaabay: "Jufnaana qaad kama feedheen walaa dhaqsi badhaqsi kulli fidma cinda digaag. Ha la qabto digaagadda yar, 6 bilood ha loo jaro, ha ka soo laacde." Daawadayaal, warkii intaasuu nagaga egyahay. Deetoana warkii marnay waa anigii inan wariyada jeclaaday inaad adiga hayna muujiye. Deeto inantii waxay tiri: "Waad ii heesaysaa." Markaa 58 heesad baa saa iskugu dardara. Markaasaa idhi: "Dabin haddii lagu dhigo kolankaa daayi kuudha ma ku seexataa meel carruurtayda hooyadood junior juice, junior juice, junior juice, baran mango, mango, baran mango, guji guji hootaahe." Markaana bartaa maray anigii inantii halkii iska raacnay. Waxaa dhacday waa tii haddana tiri: "Waa inaad ii haystaa oo aad ma garanaysaa ee aad tiraahdaa waa iyo ammaan." Ma ammaan baan garanayaa, anigaa noo heestay. Markaasaan idhi: "Ridaa oo garaaba daaqdo, orgacuna hurdaad, sidaad caana tahay inan yahay dartaa labdilaacaya, sowmaad aaha sowmaad aaha sowmaanad garan banad iyo shaxaad dararan waan giringirshe, bal garwaaqsa oo anoo kugu dakhramay igu laydhise keeni aaha keeni aaha keeni gardaran." Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum, duwa islaamaya.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.